Topic saxa.
Yaan maqlay.
Soomaalidu waxay jeceshahay in topic-gaas out of topic ay ka dhigto.
Horta.
Waayo waxaan hadda ka hadlaynay laba siyaabood oo saameynta iyo xasaanada ka taagan Muqdisho. Xarigga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kow. Labo, xeer ilaaliyaha oo yiri labada xildhibaan xasaanadooda laga qaado. Okay, labadaas markaan waxyar ka hadlo, su-aalaan wataa. Horta waxaan aad iyo aad ugu xumahay Marwo Cabdalla, mas-uul baa tahay oo xildhibaan ah hore u ahaa. Caawa hadalkaaga qaarkood markaan eego, waxaa iila ag istaagsanayd Axmed Macalin Fiqi meeshuu ka istaagsanayuu ka hadlaya. Sababtuna waxay tahay nin qaran ah ee shalay aad u dirsatay inuu badda Soomaaliya qareen ka noqdee Heeg uu tago, haddaad tiraahdo shalay maxaa guriga uga hadli weysay? Muqdisho marxalad bay soo martay. Marba baabuurkaaga aadan ku wadan karin Muqdisho, adoona baabuurkaaga Muqdisho ku wadan karin ee baabuurada la iska dhacaya, guri ma ka hadli kartaa oo ma dhihi kartaa ninka guriga haystee ka qaad? Waa may. Wadadeedana taagid. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, maanta waxaa la taagan yahay naruuro lagu eedeyn karo qofka waxa uu haysto, laakiin mid baa ka muhiimsan oo taa looga horjeedaa. Aniga xarigga Cabdiraxmaan Cabdishakuur kuma faraxsani shakhsiyan, waayo markaad aragto xisbigiisa iyo sifada uu isticmaalayo iyo qaabka diblomaasiyadda uu isticmaalayo, dowlad dhisan ee qaran dhisan oo kale uu u isticmaalaa. Waa nin mas-uula, muwaadin ah, adeegsada qalin, aanan adeegsan qoray. Laakiin waxaa ka daran ragga hadda raba inay abaabulaan in ay Soomaaliya ku kala caddeeyaan, ay yidhaahdaan ninkaas Soomaaliya xaluuluu ku soo galay, Soomaali ma ahayn, Etoobiyaan waaye, iyo war kale iyo alalaasa kala gala. Waa pointigaas. Pointiga labaad, dowladda laftirkeeda qodob baan ka rabnaa. Markay ninkaas soo xiratay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dad buu leeyahay, xaas buu leeyahay, ilmuu leeyahay. Inay soo istaagto meediyaha ay u caddayso falka ay u soo xirtay si ay u qanciso dadkiisa, walwalkaa ay kaga tirto. Waa pointi. Pointiga labaad, annaga ma dhahayno maxay warqad u goosan weysa. Annaga judge ma nihin, shacab baan nahay, muwaadin baan nahay. Codka aad adiga Caashe Cabdalla ahaan dhiibatay maanta madaxweynaha Farmaajo madaxweyne kuma noqon, rag kalaa soo doortay. Marka aan annaga gaarno inaan codkeena Farmaajo ku siino baan annaga la xisaabtami karnaa, laakiin haddana waxaan tusaalayn karnaa dhibaatada iyo qaladaadaha meesha ay kala jiraan. Waa qodob labaad. Qodob saddexaad oo ugu dambeeya aan rabo waxay tahay, caawa waxaan maqaalo qaar ku hayaa xildhibaano qaar inay degaan u raadsadeen safaaradda Imaaraadka oo ay hoy iyo hoteelba ka dhigteen. Marka dowladda waxaan weydiinayaa, dadka jecel in ay Imaaraadka u mariyaan lacagaha toos uma siiyaan. Sida wararka qaar, hoos baa Facebooka loo wada sheekaystaa, sir hoosaad baa socota, MoneyGram iyo waxaa lagu bixiyaa iyo Dubay baa lagu bixiyaa lacagaha. MoneyGram iyo Western Union baa lasoo marsiiyaa. Saas bay lacagaha ku qaataan ay sameeyaan. Xarigga inta Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu sameynayo waxaa iiga muhiimsan horta marka koowaad safaaradda Imaaraadka in laga eriyo Muqdisho. Safaaradda Imaaraadka in laga bixiyo Muqdisho waa qodobka koowaad. Sidii looga bixiyey safaaradda Iiraan Muqdisho in looga bixiyey, in safaaradda Imaaraadka looga bixiyo waa qodob. Warka waa idin siinayaa, qof walba uu time buu kala haystaa.
Ma hadda jooji.
Adiga maaha ninka xiriiryaha wada, xoogaa aan xushmad kala samaysano. Marka waxa aan rabo waxay tahay, Soomaaliya waa laga fiican yahay midi midi ku taag inay kala istaagto. Waxaan rabnaa sharciga iyo dowladda waxa uu qabo in la isku qaado. Hadday dowladdu maanta ku istaagtayna in ay iyada power adeegsatay, powerkaasna ay nabadeyn ku samayn karto, waan u ogolnahay, raalli baan ku nahay, waana soo dhaweynaynaa, waana mahadsantihin.
Hadal u dhib.
Shiiqa iga horreeya laakiin.